Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciidda ee macmacaanka. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan samaysan doonaa macmacaanka ciidda hadduu Ilaah yiraahdo. Halkaan naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Sidoo kale casharadan quruxda badan waxaa idin soo jeedinaysaa Umu Suur Cooking. Soo dhawaada. Ugu horeyntii maanta waxaan samaysan doonaa macmacaankeena. Waxaan sameynaynaa maanta icun iyo calaanji caloosha igee wabeene. Inta waxaan kusoo diyaar gareystay 2 bakeeri oo bur ah, 2 bakeeri oo muxuu ahaa sokor ah iyo saliiddii aan markaas ku qasan lahaa. Waa isla fahanay, icunka howl badan ma u baahno. Marka waxaan sameynaa ugu horeyntii icunkiyaa qasanaynaa. Markaasaa labada bakeeriyaan baaquliga kusoo shubtay, saa arkaysaan. Sidoo kale labadii bakeeri oo muxuu ahaa sokortii ahayd waa arkaysaan. Ugu horeynta intaanaan si fiican isu dhexgelinaa. Labadii bakeeri sokortana waa soo shiidaya. Inaad shiidaa lagaaga baahan yahay, makiinada hilibkii aa ku shiidatid ama waxyaalaha boodharka oo kale aa ku shiidatid, oo sidaa oo muxuu ahaa heelkii iyo qarfihii oo kale iyo waxyaalahaas oo kale aa ku shiidanaysaa asagana wabeene. Marka icunkeena biyo, dabcan icunka inta taqaana way taqaanaa, biyo laguma qaso, waxaa lagu qasaa saliid. Hadda waxaan soo qaatay saliiddii aan ku qasan lahaa, saliidda ayaan kusoo shubanaa dabcan, saa arkaysaan. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waa kaasaa saliiddii aan saas ugu qasanayaa, waa arkaysaan. Saliiddii aan saas ugu soo qasi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Icunka markaa qasaysid biyo laguma qaso, markaad diyaar garaynayso dhan icunka waxaa lagu qasaa muxuu ahaa saliid. Intii markaas taqaano horta wayba taqaanaa, intaan aqoonin aan u sheegaa, laakiin insha Allah sokorta inaa shiidida lagaaga baahan yahay, waa saas kusoo wadid insha Allah. Waa kaasa haddana saliiddii aan kusoo gudiyey, hadday igu yaraato kalena waa kusoo darsanaa. Saa arkaysaan aan kusoo wadi doonaa. Marka inuu kuu qabsamaa muhiimadda ay tahay. Marka waxaa laga raba waxaa waaye inuu kuu qabsami karo markaad sameynayso icunkaaga. Waa kaasaa si fiicanan usoo Qasa hadartaan geesaha oo muxuu ahaa burburka kaaleh iyo sokorta hoos kuu fadhisoo kalena si fiican u qas. Waa kaasaa si fiicanan isugu soo qasay. Kadib hadda waxaan sameysanaa, waxaan kusoo diyaar garaystay baaquligan, xoogaa xoogaa saaranaa. Marka qaybtaan aan soo saartay hadeertaan. Sidoo kale haddana hal gacan dhaa soo saartay intana, saa arkaysaan, intana hal gacanaa soo saartay, saa arkaysaan. Xirkanaa yar kastoo kusoo daray aydan. Waa kaas, saasaan ka dhigay marka kas iyo kas iyo kas. Hadda waxaan sameynaa marka qaybteena koowaad ayaan bilaaban doonaa. Ugu horeyntii waa kanaa saxankaan isticmaali doono. Saliidaan wax yar soo marinayaa kadib. Okay daawadayaal, saa arkaysaan sidaasaan saliidda usoo mariyey. Hadda inta saxankaasaa saaran doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Midda ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa kan. Ugu horeynta waxaan ka dhigaa caddaan. Marka caddaanka markaa ka dhigayso kale, ugu horeynta saasaa u kuusaysaa, kadib saasaa u ballaarinay, waa simay. Marka haddaa afar gees camal jeceshahay icunka, haddaad jeceshahay wareeg, saasaa ka dhigee. Dheg, diyaar waa. Hadeertaan saasaa ka dhigaa. Xoogaa inaa kuuskuustidaan loo baahan yahay oo buurbuurnaado, wax khafiif ha ka dhigin. Safaan soo gelinaa haddaba, haasaan kusoo wadayaa.
Dabcan cadaankii waa kan hadeertaan, kuwaana kalaraa marinaa. Iska qurxis, waa iska kalarada haddii aad jeceshahayna oo kalar iyo waxyaalahaas oo dhan aysan kuu diyaar garaysnayn oo kale. Hadduu markaas hal kalar ku yaalo xataa istimcaal, laakiin hadduusan kuu oolin oo kalena yaa ha kusii mashquulin, hore aga sii raac howshaada. Looma joojiyo waxaan jikadaada yaalin, weligaa lama raadiyey. Marka sidii aan kusoo wadaa xoogaa le hadduu kaa kala balaarto saas yeel dhag cun aada u qurux badan yaa. Marka aad soo gadaysa iska day. Mar walba waxaan jeclahaa ani waxyaalaha aad soo gadaysiin oo dhan in aad iska dhaaftaan oo gurigaaga wax walba aad ku samaysid, oo gabar maasha Allah aad noqotid oo gurigaaga ku samaysatid. Haddaa hooyo tahayna sidoo kale ay daawanayso kale, hooyo maasha Allah ilmaheeda aan banaanka wax aaga soo gadin oo kale inaad noqotid. Wax walba oo guriga lagu sameeyaana maasha Allah ee qurux badan, because waxaa ku dartay waa la socotaa. Markaasaa safkaasaan kusoo wadi doonaa. Inta kan waa qaybtii cadaanka ahayd, haasaan kusoo wada, waa kaasaa. Hal saf waa soo bagay dabcan, safkii labaad haddana bilaabaya. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waan soo dhameeyey hadeertaan, saas quruxda badan ayay kusoo baxday qaybtii cadaanta ahayd. Sidoo kale inta waxaan kusoo shubay kalar gaduudan aan kusoo shubtay dabcan. Sidoo kaleeto intana chocolate powder aan kusoo shubtay, waa kaasaa iyadana. Hadaa rabtid cacao hadaa haysid sidoo kale waa ku darsan kartaa. Sidoo kaleeto intana waxaan kusoo daray kalarka cagaarnaa ee bariiska lagu daro insha Allah ee cusbo la'aanta ah ayaan isticmaalay. Kanaa soo qasana, kana waa soo qasaa, kana waa soo qasaa. Kadib intaan soo saasaara saxankaas soo buuxinaa, waa idin tusinaa. Kadib waa kan ku sharxaa idinkoo arkaayo. Isla socod wanaagsan. Kanaa soo qasaa, kanaa soo qasaa, kana sidii le kusoo qasaa, wax bur eh iyo wax kale makudaraayo, kalarka la soo dhexgelinaa oo kaliya insha Allah. Marka okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kaasaa, muxuu ahaa, waa soo sameysanay ii cunkii saddexdii kalar, waa kaas sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxday ugu horeyntii. Kadib hadda waxaan isticmaalay kuushan oo macmacaanada alaabta waxaa waaye keegagta lagu isticmaalay insha Allah. Kaasaa soo qaatay, kadibna sidaan gacanta ku yeelyeelay, kadibna saasaa ugu sharxay, waa kaasaa. Intaas waxaa ugu talagalay inaan idinkugu tusiyo. Nooc walbo haysta isticmaali kartaa kuushan, ay nooca ka heleysaa. Marka kuul ma aha, waana ninac waaye insha Allah. Marka waa la cuni karaa kuul oo caadi ma ahan oo kuushii la yaqaana. Marka insha Allah waa kaasaa nacnacaasaan kusoo sharxay dabcan waa arkaysaan. Hadda waxaan sameynaa marka foornada kor iyo hoos way ii kulaatay. Waxaan sameynaa waan soo gashanaa, isagoo diyaar ayaad arki doontaan insha Allah sida quruxda badan uu kusoo baxo. Okay daawadayaal, saa arkaysaan waa kaasaa i cunkeeni wuu noo soo dubay maasha Allah. Waa arkaysaa sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Haddaad jeceshahay adiga cadaankaas haddii aad nacban tahay oo kaleete, waxaa sameyn kartaa muxuu ahaa, waa sii gaduudsan kartaa. Marka insha Allah saanoo diyaar ku yahay macmacaankeeni aan arkaysa maanta, icun iyo calaanta caloosha igey saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Kuleel waa weli mardhada foornada kasoo bixiyay. Marka aada ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad mar walba noola socotaan. Barnaamijka aad naga daawanaysaan waa barnaamijka ciidda, sidoo kaleeto ciid wanaagsan. Waa kaasaa halka aad naga daawanaysaan waa Muqdisho Cable TV. Maantan icunkaas aadka u quruxda badan ayaan idin waday maasha Allah, soo kusoo baxayna dabcan ka hadal malahan, aad u kulul yahay weli waaye. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, anigoo Mansuur Kukina idinla socodsiinayay, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.